Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad baad saaxiibaal u mahadsantihiin si aad iigu xidhantii, waa idinka mahad celinayaa. Wiilka idila hadlayana waa Cabdixakiin Xuseen, halkaa daawanaysiin waa Dhayo Media Production. Markii ugu horreysay hadday tahay channelka, subscribe-ta dhac ku sii. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wiil baa garabkeena jooga. Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijkeenuna barnaamijkii ii tijaabi jacaylkii guri daacadii hayeen kale ee lagu kala ogaanayay dadka xidhiir kale inay isku daacad yihiin. Kugusoo wiil baa garabkeena jooga, kugu soo dhaweynaya walaal marka hore.
Dhawaay saaxiib, aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinayaa sidaad ii soo dhaweysay, waad ku mahadsantahay walaal.
Waayahay, aniguna waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka ka soo qayb gashay. Caawa halkan maxaa u timi?
Waxaan u imi inay jacaylkayga la tijaabiyo, macnaha maadaama aniguna doonaya inay daacadii tahay, maadaama anu daacad u ahay.
Aad daacad u tahay, waayahay.
Ujeedada aan u imi intaas ahayd.
Intaas ahayd, waayahay. Adigu laakiin daacad baa u tahay?
Haa, daacad baan u ahay.
Sax, aad baad mahadsan tahay. Magacaagii?
Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Cali walaal.
Waayahay, Cabdiraxmaan keliya inoogu daa. Iyada magaceeda?
Iyada walaal Ubax Cabdiraxmaan.
Ubax Cabdiraxmaan.
Haa.
Waayahay, Ubax muddo intee lag ba istaqaaneen?
Walaal sanad baan isnaqaan.
Sanad ba istaqaaneen?
Haa, muddo sanada.
Muddo sanada, waayahay. Muddadaa sanadkaa waxa leexleexad muu jiray mise toos?
Biniaadanku wallaahi caqabado way iska imanayaan, waayo carabkii labadiisa daan baa isqoonsadaa. Markaa kolley wax kasta haddana wanaagii walaaltinimo baan ku dhamayn, oo caqabad kastoo timaada wanaagii walaaltinimo baan ku dhamayn.
Waayahay, maadaama ood tijaabinaysa caawa, maxaad ka dareentaa la odhan karaa?
Wallaahi waxaan ka dareemay inay daacad tahay baan ogaanaya anigu, maadaama daacad u ahay intaasaan ogaanaya, haa.
Intaa inaad ogaatid doonaysa?
Haa, intaan ogaadan doonaya.
Laakiin Cid iyo waxaa kula shukaasanto weli mad?
Wallaahi ma ogi saaxiib, waayo qofka biniaadanka warkiisa kuma jirtid dee, laakiin anu daacad baan ahay, intaana caawan insha Allah ogaanaya.
Intaas inaad ogaanaysaa. Haddii alla ka dhigo barnaamijkan, haddii wax dhibaatay kaaga timaado walaalkayo, haddaad iga saari tiraahid kamarada waan hornimado ma saaraysaasa kusoo gelinaya, ama guuleyso ama guul daraysan.
Dhib ma laha saaxiib, dhib ma laha, dhib ma laha saaxiib, waana wada kolley nasiib weeyaano, amba wax wanaagsan baa runtii ka soo baxaya, amba waxaan wanaagsanayn, laakiin insha Allah wanaag baan rajaynayaa.
Maadaama muddo sanada ay istaqaaneen, ma jiraa waxay aad isku hadiidaysay labadiina?
Weli hadiyad iskumaan, laakiin waan rajaynaya insha Allah.
Insha Allah.
Ha, waan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
In badan ood ku wada?
In badanna adigu waan kulannay, waan isku nimaadnaa, adigu laba mar adigu dee waan isku nimaadnaa insha Allah, laakiin weli hadiyad iskumanaan hadiyan, insha Allah waan rajaynaya laakiin.
Laakiin maxaa isugu geli weyday? Maxaa sababa?
May, insha Allah saaxiib, wallahi weli dee kolley biniaadanka waxaan Ilaahay raali kahayn adduunka ma shaqeeyaan, laakiin insha Allah waan rajaynaya saaxiib.
Haddii Alla ka dhigo.
Haddii Allah ka dhiga saaxiib.
Magaceedii muxuu?
Ubax Cabdiraxmaan walaalo.
Ubax Cabdiraxmaan. Adna magacaaga mar labaad
Anigana Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Cali.
Waayahay, Ubax Cabdiraxmaan aabeed baad isku magactay. Waayahay, Ubax ayaad marka nambarkeeda noo gelin doontaa. Waxaan rajeynaa haddii Alla ka dhigo in aad inaan kula dheehano waxa ka iman doona. Ubax nambarkeeda kor kama haysid miya?
Wallaahi korkee kama hayahaa niyo, waxaa yeelay sevenkaas aanan qaybinay moogti.
Sax, waa nambar 7 soo ma?
Haa, 7 weeyaan.
Waayahay, ha inoo geli. Cabdiraxmaan wuxuu inoo gelinayaa Ubax nambarkeeda ayuu inoo gelinayaa. Kabacdi sidii caadada inoo ahayd waynu wada wici doonaa haddii Alla ka dhigo. Intaa kadibna dee natiijo baynu sugnaa, wax kaloo sugnaaba haba yaraatee maba jirto. Ubax xilliyada ma qabtaa telefonka?
Insha Allah haa, waan rajaynaya inay qabato insha Allah.
Waayahay, Ubaxay naga qabo waan kule, weliba si fiican noola hadal.
Xanuundhaliyaha coronavirus wuu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa, qaata tallaalka COVID-19. Si joogto ah ugu farxasha biyo iyo saabuun, kala durka ugu yaraan laba tallaabo, xidha afsaabka marka aad qufacaysa ama aad hindhisaysana, dabool afkaaga iyo sankaaga, salaanta gacanqaadka ahna joojiya. Haddaad u baahato talo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Ubaxay qabadhe.
Kaashanaysa shirkadda Telesom. Xanuundhaliyaha coronavirus wuu soo laba kacleeyey, waxaana uu xanuundhaliyaha coronavirus wuu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo, fadlan ku celi.
Daawadayaal, markii hore waynaga qaba weyday, mar labaad bal ayaynu ku celinaa haddii Alla ka dhigo. Ubax waynu ku wada celinaynaa, wayna soo garaacday intaan kamarada yar dhiganay. Bal Ubax waxaan rajaynaynaa inay iyadna daacad noqoto, natiijada ka timaadana wada eeganaa. Ubaxay qabo.
Xanuundhaliyaha coronavirus wuu soo laba kacleeyey.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal.
Alaikum salaam.
Walaal, soo Ubax maaha?
Haa walaal.
Waayahay Ubaxay walaal, waxaan wadaa garamaysta Cabdixakiim baa marka hore la yidhahdaa.
Haye.
Kolkaa waxaan wadaa barnaamij la yidhaahdo Ii Tijaabi Jacaylkaygu inuu daacadii yahay in kale.
Haye.
Barnaamijkaas walaal maku soo gaadhay?
Maayo walaal.
Waayahay, aan ku yar fahansiiye walaal haddaba.
Haye.
Dadka ay xidhiir ka dhexeeyaan ayaa lagu ogaadaa inay labada qof ee xidhiir ka dhexeeya inay isku daacad yihiin iyo in kale.
Haye.
Amba midkood uu laba gabdhood shukaansado ama inantu laba wiil ay shukaasanto.
Haye.
Kolkaa wiil ku jecel adna ii sheegay inaad jeceshahay ayaa ila soo xidhiidhay, ilama joogo.
Haye.
Kolkaa wuxuu igu yidhi inantaasi inay daacadii tahay iyo kale tijaabi.
Markaa halkuu ka dhacaya barnaamijka?
Barnaamijka YouTube-ka insha Allah soo gelin doonaa, iminka kamarada si toosan hor jooga.
Maya, halkee uu ka dhacayaa? Macalin Hargeysa halkee labada?
Walaal, waa su-aashaadi weydiiso, waa su-aal bareefada, barnaamijka bareefad bay ka tahay.
Iyo?
Barnaamijka bareefad bay ka tahay ee laakiin yaan hadal kugu daalin, aduu soo xidhiir ma lihid?
Anigu haa.
Waayahay, maadaamaad xidhiir leedahay yaana su-aalo badan kugu daalin, waxaad noo sheegtay.
Haye, macna ii qabo, waxaan ku leeyahay halkee barnaamijka dhacaya Hargeysa waa halkee?
Walaal waad ogaa.
Barnaamijka waan arkay, horena waan arkay anigu.
Waayahay, maadaamaad aragtay dee walaal wixii waa la u fashilmaya moogta. Adigu waxaad la sheekaysan kartaa wiil reer Burco, wiil reer Hargeysa, wiil Muqdisho. Kolkaa barnaamijkii marka qofka laga qabanayo bareefad buu ka yahay su-aasha. Markaa maadaamaad xidhiir leedahay, waxaad noo sheegtaa un inanka aad xidhiirku ka dhexeeyo magaciisa.
Walaalay, horta hada xiriir waan leeyahay, qofna waan jeclahay, laakiin eeg, qofkii dee miyaan fagaaro ka sheegi karaya? Qof odhan maayo dee waa hebel.
Dee adigu maadaamaad hal wiil shukaasatid, waxaad noo sheegaysaa un eeg, waxaad noo sheegaysaa in magaciisa bes. Adigu miyuu ku dhibayaa barnaamijku meesha laga duubayo ama magaaladu ka socdo? Adiga kuma khusayso walaal, soo ma? Way nagu jirtay.
Waan runtii ku celiyo, waxaa dhib male.
Waaya. Magaceedi.
Waa Cabdiraxmaan.
Istiigadda adduunka la qabaa.
Xanuunbadiyaha coronavirus wuu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan si degdeg.
Walaal Ubaxay.
Haa walaal, maqlaya.
Walaal, fadlan ha nagu jarin, wiilku khadku si toos ugu jiraa. Kolka aduu wiilkan maadaamaad xidhiir leedahay, magaciisoo keliya noo sheeg bes.
Walaal, ma magaciisa maxaa la dhahaa? Cabdiraxmaan.
Yaa walaal?
Ya.
Maxaa tiri walaal?
Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdirasaaq mise Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan waayahay walaal, waa kugu dhiibayaa inuu Cabdiraxmaan noqday in kale haddii Alla ka dhigay, bal la hadal.
Haye.
Haa, Ubax Cabdiraxmaan.
Haa walaal.
Iyo walaal xabiib.
Fiican.
Wallahi maasha Allah. Kula soo hadlaya insha Allah. Aad baan ku salaamay.
Ubaxay, aad baan kuu salaamayna dumaashi. Hey.